Kusoo dhawaada TV-keena Gurbiye iyo maanta iyo barnaamijkeeni loogu hadlaayo gabadhii la gubay, si u arkaan dadka fikradooda. Kusoo dhawo warbaahinta Gurbiye.
Waa dhowahay, qurxe.
Magacaaga?
Mulki Xasan.
Okay, Mulkisee u aragtaa ragga dumarkooda guwaayo xaasaskooda?
Waxaasoo kale waa damiir xumo ragga Soomaaliyeed ee sameynayaan qaarkood, ayaga dhan ma ahan. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsan lahayn inay waxyaalahaas ka hadlaan. Qof walba in waxyaala saas wax saas ah geystaane in wadadiisa la mariyo, suu sameeye in lagu sameeyo.
Okay, micnaa in sharciga lasoo istaajiyo.
Yes, of course, saas waaye.
Okay, kusoo dhawo warbaahinta Gurbiye.
Waan dhaway, walaashay.
Magacaa?
Raxma Cabdiraxmaan.
Okay, Raxmo, see u aragtaa ragga dumarkooda guwaayo?
Wallaahi waa dhibaato aad u weyn oo waxaan odhan karaa bulshada Soomaalida imika saameyn weyn ku leh oo aad arrin murugole laga xumaado waaye. Inantaa la gumayna aad baan uga tacsiideynaya qoyskeedii iyo caruurteeda yar agoonta ah. Waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ha barbaariyo, kuwii aakhirana anfaca, adduunkana kore Allaha ka dhigo. Ummadda Islaamkana waan u ducaynaya, Ilaahay musiibada hayna ka hayo. Xalo u dambeysay inan kaloo la gowracaa la sheegayay, Ilaahay hayna ka badbaadiyaan leeyahay dhibaatooyinkaas. Inamada Soomaaliyeed ma wada xuma, balse inta xun Allah inoo sahdeeyo.
Aamiin abaay, annaga dhanbo. Kusoo dhawo warbaahinta Gurbiye.
Waa dhawaa, abaayo.
Magacaaga?
Muniiro Cali.
Muniiro, see u aragtaa ragga dumarkooda guwaayo xaasaskooda?
Horta way qaldantahay in gabar la gubo. Mideeda kalena waxaas maseer ma la dhihi karo, waali waaye. Qof maseer saas muu dhaqmo, asxaan waa ku furo waa dhihi karaa, see loo gubaa?
Okay, ragga maxaa baaq ay u diraysaa?
In dumarland laga leexdo oo aanse la gubin.
Okay, soo dhawo baay.
Waa dhawaa.
Magacaa?
Cabdicasiis.
Okay, Cabdicasiis, see u aragtaa gabadhii ninkeeda gubay?
Gabarta ninkeeda gubay, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed, waa walaasheena, waa ka xunnahay maadaama la gubay.
Okay, marka ragga dumarkooda guwaay maxaa baaqi u diraysaa?
Raggaas waxa uu leeyahay waa rag dameerka ka dhintay, ma fahanta? Raggaas in la qabtay oo la gubay oo kane aa u talilahay aniga.
Okay, Cabdicasiis, mar kale soo dhawow.
Waa dhabahay.
Kusoo dhawow warbaahinta Gurbiye.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Faadumo.
Faadumo, sidee u aragtaa ragga dumarkooda guwaayo?
Wallaahi arrintaas arrin xun waaye, lagama sheekeyn karo, ma fiicno. Wallaahi wax aan ka naxa waaye, ma fileynin. Adduun aqoon zamanaa lagu jiraa, wax walbaa la arkaa. Hadda gabadhaas xitaa mid kalea ka dambeysay oo maxaa laleeyahay meesha maxay ahayd, adig goboladaas seeti ninaa naagtiisa dilayaa la dhahay. Marka wax laga xumaado waaye. Insha Allah gabadhaasna cadaaladaan u rajeynaa inay hesho. Dee waxaa weeye dee qof ilmoole ah oo hadda waxaa saa maqlayay tifiyada ka arkayay, ciyaalkeeda xitaa agoon waayaa la dhahay. Ilmo saqiirha wuu agoon ka dhigay ninkaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa musiibo oo ummadda aan qabin inuu Ilaahay ku rido oo cadaaladna ay hesho gabadhaas, insha Allah.